Aniga oo ah Cabdirasaaq Xaaji Maxamuud Daweeye oo ka mid ah odayaal dhaqameedka Kuumade ama Absame Ogaadeen, midkaa doontaba u garo, oo ku nool oo Jigjiga jooga, Jigjiga ku nool oo Jigjiga jooga, ayaan rabaa maanta inaan ka idhaahdo dagaalka iyo dhibaatada ka socota magaalada Laascaanood, gobolka Sool. Runtii Soomaalinimadu waa wax wanaagsan, waa dad wada dhashay oo isku isira oo isku diina oo isku luqada oo isku sinji ah. Muddo dheer baa laga soo shaqaynayay wax kala geeya oo dowladnimadoodiina galaaftay, dadnimadoodiina baabi'iyey, oy adduunka daafihiisa ceeb ugu nool yihiin iyo dayac. 30 sano kadib oy dowladooda halkaa taalla in dhibaatooyin horleh laga abuuro, haddana gudaheedii hore si hor leh dabka loo shido, aad baan uga xunnahay. Dhibaatada ka dhacaysa Laascaano waa dhibaato cusub oo hor leh oo beel beelaha Soomaaliyeed kamida ay beel beelaha Soomaaliyeed kamida u awood sheeganayso, oo ay hubkeedii iyo waxay sheeganaysay 30 sano ay dhisaysay inay ku baabi'isay ay doonayso.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes. Dalka oo nabdoon iyo dowladnimada weeyaan waxaan darisyadeenniyo dunidaba ku gaarnee. Daar ninkii dhisaya iminkaba diyaar ahow, deg deg oo horay u gaar Minara Homes. Qofba aqalkii uu doonay deg deg ugu dhisaan, guri hoostiiyo dushaba wacan oon dilaacin abidkii, dabadeed ayaamana soo dega yidhaahdaan Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waa shirkadda ugu weyn ee ay Soomaali leedahay, kana howlgasha caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Waxayna dhistaa guryaha noocyadooda kala duwan, waxaana maamulo culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaaliyeed. Waxayna shirkaddu u diyaarisay macaamiisheeda ammaano iyo adeeg hufan. Shirkadda dhismaha guryaha ee Minara Homes waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa inay u hayso apartmentiyo qurux badan oo naqshadihii ugu dambeeyey ah. Qorshaha lacag bixinta ama waxa loo yaqaano payment plan waa muddo 4 sano ah. Maamul iyo shaqaale ku sifoobay soo dhoweyn ku deeqdaa kugu heelan halkaas. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa Minara Homes.
Minara Homes.
Minara Homes.
Taas waxaan dadka Soomaaliyeed u sheegaynaa inaan aada uga xunnahay haddaan nahay dhaqanka iyo odayaasha dadkaas Kuumadaha ama Absame Ogaadeen. Wax loo dulqaadan karo oo inuu sidiisa u socdo la xamili karana ma aha. Runtii Dhulbahante hal baan leeyahay. Dhulbahante waa reer sharaf leh, reer halgamay, reer lagu yaqaano wax iska celin iyo gobannimo iyo inay Soomaali dhiigooda u huraan horey loogu yaqiinay oo xoreeyeen oo dhiiggeeda ku xoreeyeen. 10,000 oo nin oo darwiish yaa ku shahiiday xoreynta Soomaaliya. Iyagu siday maanta gacmaha isu qabsadeen iyo inay dhiigooda ku xoroobaan u calaacali mayna dhibaatada soo gaadhay maanta haday wadankooda difaacdeen. Garaadada iyo dadka sharafta leh ee dadka ka soo jeeda Dhulbahante waxaan leenahay waa wixii laydinku yiqiinay maanta waxaad samayseen. Waa baaqigii dhibaatada idinku socotaay, waa dabkii uu Ingiriis ka tegey ama bambaanadii uu Ingiriis aasiba maanta idinku qarxatay, carruurtiina ku qarxatay. Waxaan leeyahay isdifaaca, sharaf baad muujiseen. Dhimashadu maanta oo kale inayna qiimo lahayn waad ogtihiin oon loo abayeelin. Sharaftiinna difaaca. Annagu mowqafkaan ka qabno reer ahaanna waanu caddaynaynaa. Intaa Dhulbahantaan leeyahay. Haddaan taa ka gudbo, Somaliland ama reerka Isaaq la yidhaha ama Idoorba dheh, midkaa doontaba dheh, xukuumaddaas 33 sano jirta ee xukuumadda isku magacowday ee Soomaali baan ka go'nay leh. Waxaan ognahay Soomaali dowladdeedii inay qabiilo burburtay, way ku kala tagtay. Soomaali dowladdeedii qabiil bay ku kala tagtay, reer reer bay u kala dhaqaaqday. Dadkii ugu horreeyey ee ugu darnaa ee cunsuriyadda iyo qabiilka ka shaqaynaya dowladda Soomaaliya u dumiyey waxay ahaayeen waqooyi dadka deganee ee Isaaq la yidhaahdo ama Idoorka. Maanta inay yidhahdeen annagaa reera dad ku haysan oo reernimo dadka ku haysanayna oo ninna uma ogolin oo ninkii dhaqaaqana waanu xasuuqi oo xoog baan isku keenaynaa, waa waxaan hore loo arag, waa taariikh cusub weeye.
Miisaanka noocaasa ee kolkaan dowlad Soomaaliyeed la joogana beelaan u kala tegaynaa, nina aniga hoos tegi maayo, waan goosan, aniguna Somaliland baan samaysanoo ninkii dhaqaaqa waan baabi'in. Miisaanka ah aniguna sax baan ahay, kolkii Soomaaliya la joogana sax maaha, nina laga aqbali maayo. Reerkaas dhibaatadaa 30-ka sano socotay ama dheeraadka socotay waqooyi bay khaas ku tahay. Reerka waqooyi dega juquraafi dhuleed haddaan uga hadlano, dhulkay degaan Guban baa la yidhaahdaa. Reerkan ay la dagaalamayaan Harooreys, Harooreys, Harooreys meesha la yidhaahdo ee Gobyarey iyo ilaa badda way ku dadban yihiin. Waa hal raas intaa ku dadbanay, waana dad Soomaaliyeed. Dhulbahanta halkaasuu badda ka galaa, bad buu leeyahay. Awdal reerka la yidhaahdo bad bay leeyihiin, laga bilaabo Harooreyskan iyo Gobyarey ilaa Zaylac buu intaas gudban yahay. Reerkaasi juqureefa dhuleed oo Guban la yidhaahdo bar iyo beer midna ku olin buu degan yahay. Hal dekadoo Berbere la yidhaahdiyo Burco iyo Hargeysa weeye. Ruux Soomaali ah oyna reer Soomaali ah oyna u baahnayn oona mudnayn ma jirto. Meelay xad la leeyihiin oo Soomaali ahayna ma jirto. Intaa yar iyagoo degan yaa dhibaatada 33 sano socota SLM ay hogaaminaysay yaa laga wadaa, ee cunsuriyadda ah, ee dadnaca ah, ee xataa dukumentiga sharciyadda lagu qaato beela lagu qoray, dadna lagu takooray. Jeesaasaa loo haystaa oo sabuurad baa la ag taagan yahay oo caruurtii iyo dhallinyaradii baa nac Soomaaliyeed loo dhigaa. Ajnabi weeye ruuxa Soomaalida markuu soo galo sida loola macaamulayo, nac baa ka muuqanaya dadka Soomaaliga la yidhaahdo. Waa meesha koowaad ee tarxiil dad Soomaaliyeed laga sameeyey. Etoobiya lagama tarxiilin, Kenyana lagama tarxiilin. Mustaawaqaa lagu soo galaa Etoobiya, waana laga qaataa, iyagana waxba lagama qaadan karo. Dadkaasi dib isugu noqdaan yaan odhan isugu noqdeen. Reerkan hadda Absamaha la yidhahdaa mucaamalale ama Ogaadeen dhaho, xoolahooda iyo khudaarta ka tagta iyo maalka ka tagta iyo ganacsiga ku nool yihiin, haddana siday ula dhaqmaan waa la ogyahay. Waxaan odhan lahaa caruurtooda yaryar ee qalbiga ka dilaan in iyaga laga qabta laftooda u baahan. SLM iyo raggii hoggaanka u ahaa maanta inay yidhaahdeen Dhulbahanta intaan dowladnimadii 33 sano aan dhisaynay iyo hantidaan haynay baanu Dhulbahanta ku xasuuqaynaa oo baabi'inaynaa. Beel Soomaaliyeed baa beel Soomaali intay qabsato xasuuqaysa oo baabi'inaysa oo tirtiraysa, aqbali mayno haddaan reerahaa nahay. Dadka waa la wada leeyahay. Annagu kilka shanaad baan degannahay. Dowladda deegaanka uma hadlaya anugu. Dowladda deegaanku waa dowlad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, Soomaali oo dhan beelaheeday ka dhaxaysaa, ciidankeedaa ka dhexeeya, wasaaraddeeda ka dhexeeya, baarlamaankeeda ka dhexeeya. Annagu dadkaasaan qaraabanahay oon beel ahaan uga hadlayna la laynayo ee Dhulbahanta ah. Beeshana dadkeedu ama isku xuduud ha ahaadeen ama laba kala duula ha ku noolaadeen, nin weli dadkiisa ugu hadlaa. Dowladdii hore dadka laynaysa markay joogtay Cabdiiley, dhibaata markay ka dhacday Hargeysa iyo jaaliyadaha Isaaq oo dhan baa laga qayli jiray. Annaguna dadkanaga haddii la layo, annagu beel ahaan baan maanta uga hadlaynaa iyo qoys ahaan dadka nagu garab taagana. Nimanka la yidhaha Dhulbahanta iyo maanta Isaaqa dowladda ehe ku duulaya isku fac maaha. Dhulbahantiyo Ogaadeen waxaa dhashay ina Samana Arab baa la yidhahdaa ama ina Cabdalle Samana Arab baa dhashaa la yidhahdaa. Dumaal bay ku kala dhasheen oo walaalay ahaayeen. Reerka Kablalaxa la yidhaahdo ee Arabka ay facsiban yihiin, Ayl iyo Garacad iyo Gindhir iyo Jigjigi iyo Baabili inta udhaxaysay degan yihiin iyo Doolow. Hal habeene isugu yimaadeen dhamaataha la dhibaateynayay, dhibaatadiisa kamayna hadlin. Soomaalinimay u dhaqmaan. Beel baan nahay annagu, beel haddaan nahayna arrintaa aqbali mayno. Waxayna arrintaas hadda dadka baahidaa qaba ee intaa lagu dayran yahay baa dhibaato wada. Waxaan rabnaa maanta fariintanadu waxaa weeye dulmiga ha la joojiyo. Calaaqada ganacsigaa xumaan doonta, calaaqada isdhexgalkaa xumaan doonta, mucaamaladaa istaagi doonta, dagaalkaa la wadageli doonaa. Ninna dadkiisa inta la laayo awood loo sheegto maamul ka awood badan oo ka facility badan intuu laayo xasuuqo indhaha ka dhowran maayo. Ogaadeen indhaha ka dhowran maayo, Absama ka dhowran maayo, kumadana ka dhowran maayo. Dadka Soomaaliyeed khariiradda iyo is waa dhoweyd reerkaa meeshaa degan ee Isaaqa la ama Idoorka leeyahay dhibaatadoodii waa iska badatay.
Halkaa intay ka soo tagaan oo lacag laga soo guraa kililkaa shanaad lagu furfuray oo dir laga abuuraayo shir la qabanayay. Soomaaliya haddii Xamar iyo dadkaa isu soo dhowaadaan, Daaroodkii iyo halkaa laga afuufayo lagu kala diraa. War dadka Soomaaliya idinka nabadgala niman yahow. Idiin suuroobi maysa saaka inaa intaan indhaha laydinka dhowrto ay saa ku socoto. Qarni baa go'ay, khariiradan dib baa loo akhriyey. Isirada iyo qabiilada iyo waxaad ka shaqaynaysaan baa laydinkala shaqayn. Dhulbahante waa la difaaci, ma ogolaanayno. Calaaqada businesskaa dhammaan, ta ganacsigaa dhammaan, ta shucuubtaa dhammaan. Ruux uga ayaan daran oo jasiiraddaa ku nool ingeganoon idinka ahayna ma jiro. Dadka u baahnayn ninna idinma baahno. Dekedaa la haystaa, dhan walba idinka jira, nolol baa la haystaa, Etoobiya lagu wada furan yahay. Idinkaa go'doonaho meel gooni ah degan, Soomaalina idinkaa u baahan. Dadka Soomaaliyeed dhibaatadooda la waa reerka keliya ee maanta SLM iyo SPM iyo UNC iyo SDF dadkii hogaaminayeen nina doortay, iyagoo 33 sano kadib dib ugu doortay baa tihiin ee Muuse doortay. Dhiig baad u baahateen, dhiig in la galaad u baahateen. Adduunkan uma socotaan xaggiisa, dabamar baad u socotaan. Inta nin ee aqoon-yahanahee teknolojiyadan iyo casrigan ka qayb qaadan kara, ummadaha isu keeni kara, ee nolol abuuri kara ee idinka dhalatay way ogtihiin faryaheeda. Waxaad u doorateen inaad dhiig gashaan iyo jariimo. Waa UNC hadda madaxdeedii la raadiyo oo dad doorto, aqoon-yahan bay doortaan intay ka gudbeen iyaga. SDF baa saas, SPM baa saas. Dhiig inaad u oomantihiin baad ka muuqata. Ninkaa bishinta qaniinsanaya doorateen ee kolkuu doorashada ku jirayna intuu meel kolba xabaalaa istaago odhanaya kabtana rag lagaga hadhee bishinta qaniinhaya ilmadu iska daadinay ka daadinaysa ciil dartii ee Muuse Biixi la yidhaahdo. War ummadda Soomaaliyeed u tura niman, Soomaalinimadana u tura. Maanta anoo afka dhaqanka ee Jigjiga ku hadlahaya, dib in loo muraajaceeyo Soomaaliya se wada noolaan lahayd baa maanta loo baahan yahay. Daarood maalinkii hadda xukunkii u dambeysay isaga loo hayay, loo haystay ee lalahaa iyagaa xukun dictator sameeyey ee lagu kala tegey, Soomaaliya Hargeysa iyo Xamar baa ka dhaqnaa. Daarood meel uu kusoo hoydo, ruux meel uu cararo dib ugu noqdo uu ka raystay 33-daa sano. Magaalooyin baa u samaysmay, ama deegaankan ha ku yaallaan, ama bari ha ku yaallaan, ama Jubbaland ha noqoto, ama dalal kale ha noqoto, wuu ku dhaqmay. Dib inuu muraajaca loo sameeyo, nin waliba wuxuu qaadan karo u qaato oo xisaabta dib loo celiyo keenay dagaalkan maanta uu sameeyey Muuse Biixi uu wado. Waxaan u baaqayaa dadka dadkaa la dhashayna ha isu yimaadeen oo shir ha laga gala arrintaas. Muuse Biixina dagaalka hadduu u malayna inuu intuu xasuuqo reer ay sidaa uu ku nabadgeli oo nabadan lagu ahaanayo, Somalilandna nabad ku ahaan, dhici mayso taasi. Hadalkayga waxaan ku gebagabayn, dadka Soomaaliyeed caqligoodu ha shaqeeyo, khaasatan Somaliland caqligeedu ha shaqeeyo. Dadka Somaliland sheegta way ka soo dha Somaliland way ka soo dhayay. Hadday Isaaqland iyo Doorland iska noqonay, ha iska noqdeen, laba gobol ha isugu filan yihiin, ha noolaadeen. Wax iyaga ka baahi badan inuusan jirin ha ogaadeen. Dadkaasi dib ha isugu noqdeen, ha isqabteen. Dadka caqliga leh ha taliyo hadduu waxgaradba ku jiro. Insha dadka hadda waxa samaynaya waxgarad kuma jireen. Annagu intaasaan baaq u diraynaa, ujeedadanadu waa intaas. Maana ficil bayna isu gadii, haddana qalbi ahaanna waa lagu jiraa, si walbana waa loogu jiraa, maal ahaan baa loogu jiraa dagaalkaas hadduu sii socdo. Hal qodob waan ku celin: dadka Soomaaliyeed ee leh Isaaq baa loo jeedaa waan garab istaagaynaa, khalad baan u arkaa. Ama waa irir leh ama waa dir leh. Isaaq inta la weeraray saaka hadduu reerka Ogaadeen la yidhahdo, intuu qoys yaroo Soomaali ahoo dhan dhamana degan ama Baabilo Hawiya ku fadhiista, Hawiya qoonsado oo dhibsado, in la yidhaahdo Hawiyow seed u qoonsateen, qolo kale ay tidhahaa Daaroodii, waa khalad. Isaaq isaga lama dhibaataynayo, isaga wax dhibaataynaya. Iyagaa dad taag u sheeganaya beel beel Soomaaliyeed leh anigaa baa qabsan oo layn oo baabi'in, nina ka aqbali mahayo. Hadduu dad Daaroodii arrintaa qoonsada in la yidhaahdo see Daarood u hadlay, ma aha. Rag waa kaatahay kiisi. Ma wax Isaaq aho inta dhibaato lagu sameeyey in indifaacna ay tahayba caqli ah? Ma suuroobaysa taasi. Sideese loola macaamulooday Somalilandtay sheegayaan? See ula dhaqmeen? Samroon nacay bay ku nooshahay iyo nimanka la yidhahdo Gadabiirsi iyo handadaad iyo bahdil bay ku nool yihiin. Dhulbahantana 30-kii sano iyagaa la isku dirhayey, qabiil qabiil baa loo kala jabinayay, lacag baa lala dhex tegayay, ciidan baa lala dhex tegayay, waa la isku dirayey, lama maamulaynin dalkan.
Somaliland la yidhaah lama maamulaynin, mixnad iyo qabyaalad baa laga shaqaynaya, isku dir tii baana qaraxdo, natiijadeeda la hayaa. Muusena way ku khatibeen barnaamijka. Waxaan leenahay dib Soomaaliya waxa u muraajacayso, waxay keeni dagaalka maanta wejiga noocaasa iyo foolxumada yeeshee caruuraha lagu xasuuqayo ee ciidanka loo urursanayo, wuxuu keeni muraajaca 100 sano ah dib in loo galo, dib in loo galo oo laysu fiiriyo sidii loo wada noolaan lahaa iyo nin waliba wixii Ilaahay baday inuu ku noolaado. Hadalkaygana intaasaan kaga baxay. Waxaan u dirayaa reerahaas, dadkaas oon baaq ugu dirayaa inay sharaftooda difaacdaan, Dhulbahantaha la yidhaahdo, karaamadooda inay difaacaan, midnimadoodana ay ilaashadaan, dhiigoodana ay ku xoroobaan. Waana la garab taagan yahay, Soomaalina way garab taagan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee qiimaha badan isagana waxaan leeyahay halkiina kasii wada, ee u badan beesha Hawiyaha ee aada u dagaalamaysa ee soomaalinimadu ka muuqatay, calanka buluuggii saameeyeyna, waxaan leeyahay halkiina idinkuna ka garab taagnaada soomaalinimada, difaaca, difaaca baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أولا إلهي baa subxaana wa tacaala mahad iskale dadka muslimka inaga dhigay, Allah ina garasiiye diinta qaaliga ina siiyey ee inagu walaaleeyey islaamnimada. Kadib marka hore, maadaama dad muslimiina nahay, waxaan xasuusinayaa dadkay dhegaysanaya muslimiinta ah ee u degdegaya qof muslimaho walaalkiya inuu ku degdega dilkiisu. Waynu ogsoonnahay, waxaan xasuusinayaa shaydaan baa inaga qaalibahay qowlkii Ilaahay subxaana wa tacaala: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi wacadda lahum cadaaban cadiima. Aayadaasu waad aragtaan inta good iyo waciid iska daba timid. Ninka qof muslima dila, ukasna u dila, intuu Ilaahay u diyaariyey waad aragtaan inay goodiya ku timid. Marka waxaan leeyahay qofka muslimka ee xaqdarro qof muslima ku dilayow, aayaddaas iska eeg, haddaad ilowsan tahay ku baraarug. Waxaan ku darayaa un xadiidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: kullu dambin casa Allahu an yuqfara ilaa rajulun yamuutu kaafiran aw rajulun yaqtulu mu'mina mutacamida. Ilaahay dembi walba wuu dhaafaa laba qof waxaan ka ahayn. Qof gaalnimo ku dhintay looma dembi dhaafo. Qofka labaadu Nebi Maxamed daba dhigayna waa qofka qof muslima dila ee kasu dila. Labadaas waxaan may daliile Ilaahay iyo rasuulka ka sugnaaday way inagaga filan yihiin isxasuusin qofka qof muslima dilaya waxa ka horeeya. Intaa kadib waxaan hadalkayga u kala qaadayaa laba. Mid waxaan leeyahay shacabka beelweynta Isaaq, midna waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland hadda madaxda ah. Haddaan beesha ku horeeyo, nicmada Ilaahay idin siiyey ee Hargeysa maanta ka muuqata ee diin ah ee adduunyo ah, bacda fadliga Ilaahay waxay ku timid nabaddii aad garateen ee idinka dhexdiinnu aad ilaashan jirteen. Ogaada, nabad haddii la waayo oo weliba dulmigu adiga kaa yimaado, wanaaggaa diin iyo adduunyaba wuu burburi. Ama cuquubo aad gashay baa burburin, ama dagaal iyo fitanaad aad keentay sababteed buu u burburi. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waxgaradka iyo culimada beesha ka soo jeeda inaan lagu adeecin qof macsiyada Ilaahay. Waxaan taa leeyahay waxgaradka beeshaan usoo jeedin, cuqaasha, salaadiinta iyo dhaqanka iyo culimada badan een aqaano een wanaagga ku ogeyn, een qaar badan ka wada hadalnay, uqubaan leeyahay arrinkaa oo dulmiga gacanta aynu iska qabanno. Intaa haddaan kaga baxo, xukuumaddana mid baan leeyahay. Madaxweynaha Muuse Biixi halkaa kaa imika waa raggii dagaalka soo galay ee dowladdii qarankii isaga oy darajo iyo mataqaan kolkaa xil ka haya uga tegay in la dulmiyey beesha uu ka soo jeedo. Adigii shalay dulmiga ka baxay ee dulmiga sheegtay in aad cid dulmido, bal waxaan leeyahay dib ugu noqo. Dagaalkii SLM reer buu ahaa. Reerkan iminka aad ku duushay kuguma jirin ee dadkii markaa iyagu nidaamkii iyo xaggaa jiray buu ahaa. Ninkii aan ku raacsanayn shalay ahdaafta kula ahayn maanta hadafkayga qasab ku qaado. Bal madaxweynaha waxaan leeyahay muraajaceeyo, iswaafaji. Maanta in aad shalay toole waxaad ka cabanaysay aad adigu samayso Hooyooyin iyo caruur iyo dad abriyaa madaafiic lala dhaco, xanuunka ay leedahay sawdigii shalay sheegayay. Hadday kaa dhab ahayd, xaggay kaa martay? Miyaynu walaalayaal maanta dadka Soomaalidiihi awhaam iyo waxaan soconayn iyo xuduud beeneed uu cadow inoo sameeyey, miyaad maanta dad muslimiina iyo guryahoodii iyo masaajidii iyo dadkii aaminka ahaa miyaynu xujo uga dhiganaynaa amaam Allah subxaana wa tacala? Xujo ma ku noqonaysaa? Miyayna shalay ahayntaad odhan jirteen waxaanu wax ku waday, isagoo odhan jir waxaan wax ku wadaynaa waa nabad iyo in la isgarto? Xaggee kaa maraysaa nin aan kula fikir ahayn oo maanta isagu wuxuu qabaa kaa duwan yahay hub baan ku muquunin? Miyaadan garanaynin inay xaaja halkaa dhaafayo oo maanta fitankaynu ka cararaynay ay geli doonto, oo maanta Soomaali ay cudurkeedu qabyaalad yahay oo si dhib yar beelo u noqonayso? Miyaa fitantaasu markay kacdo ayna nin walba burburinaynin? Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland ha muraajacayso dembigaa ay gashayna, Allah uga toobad keenta, haddana ha muraajacayso. Waxaa wax lagu qaciyaa haddii waxgaradka iyo beeshaas meesha fadhiday ay qanaaco kula qaadato, oo Soomaalidu way heshiin kartaa, oo oday ab ka dhowbaa intii isku dhowey ay macno isla qaataan, cidi diidi mayso. Laakiin hadduu yidhi ma qabo, bal halka xoog in loogu adeegsado mise suuroobi kartaa? Xoog ma ku qabsan karaa cid? Xoog cid ma ku qabsan kartaa? Hadday cidi cid muquunin 30 sano ama 31 sano koonfur dagaalka ka socday, soo maynaan cid cid muquunin soo wax qabata waayin, oo kolba fitan un bacda fitan kama dhalanayso? Miyayna ka fiicnayn tii shalay beesha Isaaqay garatay ee wadahadalka iyo nabadda ahaa? Runtii hadda wallaahi aanu ka naxaynay, iska daaya kolkay beesha Isaaq ay waxoogaa wadahadalkeedii uu taagtaagmay ururada iyo beela ahaan ama Garxajis yidhaahdo ama rabal, wayna danqaysa. Dad Soomaaliya walaaladaahu nabad ku jooga aad baad u jeclaan, ninka caqliga iyo iimaan ku jiro wuu jeclaan, iska horkamaadkooduna wuu dhibi. Kaasaanu ka danqanayna, saanu kaa uga danqanayna eenu xabadooda u diidanayn yaanu kana u diidanna. Macnaheedu maaha qofku inuu u hadlo qabiil maya. Waa haddaad hadda isku qabiil tihiin, unsur akhaaka daaliman aw madluum baa taal. Waxaan leeyahay oon ku baaqaynaa, durbaan qabiil baa maanta cusboonaanaya. Waa kiina soo burburiyey, waa ka qarankii Soomaaliya u ceeboobay. Somaliland iyo Soomaalidii kale midna intuu guul helay dibadda iyo dalka markaad marayso ceebun baa ku joogta, ceebun baan ku joognaa. Shalay toole dibadda ninka taga ayaa ogaanaya dowladlii iyo qarannimo li'i foolxumada ay leedahay. Dal walbo adduunka taagan bay maanta Soomaali marti u tahay, iyadana isu geysay dal walba oo jooga, leanna waddankii aan nabad ahayn lagu noolaan mayo, waa laga tegi. Marka waxaan anagu ku baaqaynaa, waanu ku baaqaynaa fitanka in la joojiyo, wadahadalka arrinkaas lagu heshiiyo unbaa wax keeni kara, qori caradii waxba keeni maayo. Waad ogsoon tihiin inayna maanta beesha Dhulbahante keliya ahaanaynin. Waxaad ogsoon tihiin maanta miidiyaha kolkaad dhegaysataan inay beelihii lahaybka ahaa ay wada hadlayaan oo aad looga. Taas waxay keeni inay xoog iyo ree hebel iyo ree hebel tagto, ree hebel la ree hebel muquunin kari maayo. Waxaan fikirka ciddii isku raacda ee kolkaa isku mabaadi noqota oo annaga shacaarka haddaanu nahay annaga dowlad degaanka dadka ku nool Soomaali weyn iyo waxaa nooq sharafa dadka xoroobay inuu nabad iyo wanaag ku noolaado. Miyay macquul tahay 60kii xorriyaddii la qaatay meesha looga hor qaatay ay tahay maanta qabiil in loo dagaalamo, uu qabiil qabiilna ku maquunin, oo caqligeennu iminka 60 sano wax ku dhow, 50 iyo ziyaado, aynu maanta halkii shalay ay taagnayd aynu ka bilowno? Waxaan kaga baxayaa ee reerka Dhulbahanta waa reer Soomaaliya hadday caqli leedahay culus ku culus. Maxaa yeelay xorriyaddii shalay waxay ku waayeen rag badan, Daraawiish bay ahaayeen. Isticmaarka ciddii nabcayd maanta baal dahabay adduunka reerahaasoo kale ka galaan. Inaynu maanta dhibkii gaaray ay Soomaali inteeda badan gumaysigu markaa raacsaneen iyagu u bareeray ee u dagaalamay, halkaynu ku ammaani lahayn, aynu mataqaanaa taallooyin u dhis xaggooda, aynu iyaga mataqaan xoojin lahayn, aynu ku tilmaami lahayn qabiilka munaadiliinta ee wanaagga wada, inaynu maanta waxay ka dagaalameen ay diideen ay waagaa ay nagaga qumanayeen maantana tutii oo kale aynu ku soo aynu dhaha lagu muquuniyo, caqli maaha. Marka waxaan leeyahay yaynaan durbaankan qabiilka wuu istegi oo daar weliba way gubane, aan ka dayno, aynu nabadda ku baaqno, aynu xal ku raadinno. Halkaad joogtaan iyo halka la joogo Soomaali maanta cudur qabiil bay u beelayay u xududaysan tahay, aan ilaalinno. Hadday halkaa dhafto walaalayaal, xag iyo xaggaba waa laga dhiman, hooggeenna unbaa sii kordhi. Aad iyo aad waxaan ugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
In ayna waxgaradku aamusin, inayna culimmadu aamusin, in la isu tago, in la isqabto, yaynaan isku muquuninin oon la inagu qancinin waxaan soconaynin. Inaynu daacadu waxay noqon kartaa uun laa taacata makhluuq limacsiyati khaaliq, inaynaan ku adeecin maanta reer reer weeraraya, aynaan ku aamusin, aynu ka hadallo. Taasaanu ku baaqaynaa, arrinkaasaanu soo jeedinaynaa. Waxaanu ka digaynaa dagaal xumaada inay beelahaasu ay tagto mataqaanaa meel xun. Miidhiyaha Dir iyo Daarood bay maraysaa inay dagaalku uu qabaa'il noqdo, oo qabiil shalay waynu ku kala adkaan weynaynay, haddana maanta intii fayoobeyd idinkaad ahaydeena uu qabiilkii soo galo oo burbur iyo dhibaato timaado ayaanu ka digaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu caqliga soo celiyo oo mataqaanaayay uu fahansiiye ninka maanta dhiig u oomay ee dhiig ku ordaya, horeybuu u soo galaye, intii hadday ku filaan weyday halaagunbaa sii kordhiye, inuu Ilaahay fahansiiyo. Intaasaanu ku talin lahayna. Waxaan la hadlaynaana waa cidda maskaxdeedu maanta ayna dhiig u oomanayn ee wax garanaysa. Ilaahay subxaana wa tacaala fitanka haynaga qaboojiyo. Aadna waxaanu Ilahay uga rajaynaynaa inuu arrintaa inaga dejiyo. Wabilaahi towfiiq.